Kulan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barahayna bulshada, YouTube-keena Maxamed Ayaane, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa qodobka ugu horeeyana uu noqon doonaa: saacadihii u dambeeyey waxaa aada baraha bulshada u qabsaday ka hadalka lamaane la sheegay inay isku hibeeyeen kiliyahooda, weliba si gaara wiilka oo aada uga xanuunsanaa kelidiisa, sidoo kaleetana la sheegay inay u hibeysay jeceylkiisa ama xaaskiisa si ay u noqdaan lamaano wadajir u noolaada. Laakiin arrintaasi ayaa hadalheen badan aada uga dhalisay guud ahaan baraha bulshada, iyadoona dadku ay aada uga falcelinayeen. Weli waxaa aada ugu kala aragtiyo duwanaaday dadka lamaanaha ah ama kuwa isdoondoonaya, isdaneynaya. Inkastoo ay dadku siyaabooyin kala duwan u taageerayeen, kuwo kalena ay aada uga soo horjeesanayeen. Qaarkood dadku waxa ay ku tilmaamayeen in arrinkaasi uusan ahayn wax suuragal ah, islamarkaana uusan isku halleyn gelin ninka ragga ah, sida markaasi ay ku doodayeen dumarka markaasi dhibanaya ra'yigooda ku aadan aragtidooda iyo sidoo kale taba muuqaalkii lasoo baahiyay oo ku saabsanaa lamaanahaasi. Labadan lamaane waxaa lagu magacaabaa Saabiriin iyo sidoo kaleetaba Nait. Labadooduba aad bay baraha bulshada u qabsadeen ka hadalkooda iyo sidoo kaletaba muuqaalka markaasi oo ahaa muuqaal yaroo kooban, saad ujeedaanba, islamarkaana dadku ay aad oola cajiibeen, sidoo kaletana ay aad oola yaabanahayeen. Marka lagu dhaho laba qof oo isjecel ayaa isku hibeeyey mid kamid a xubnahooda qaaliga ah, dadku xoogaha waxay la noqonaysaa wax filan waa ah, inagoo aan ognahay Soomaali halka uu ka taagan yahay xiriirka jecel iyo kalsoonida qofkan uu ku qabi karo qofkan lamaankiisa ah. Ragga ayaa qaarkood ku doodayay inaysan marnaba suuragal ahayn in gabadha uu jecel yahay ama xaaskiisa ah uu u hibeeyo xubintiisa kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaan keliyihiisa mid ka mid ah. Sababta waxay ku sheegayeen in beri ka maalin ay ka danaysan karto. Gabdhaha qaarkoodna aragtidaas ayay iguna qabeen, laakiin dad waxaa jiray taageersanaa aragtidaas oo ku doodaya inay mar walba labada qof ee lamaanaha ay naftu isku hori karaan, iyagoo ka dhabeynaya heestii horey ay u qaaday, Allah naxariistay, fanaanada Xaliimo Khaliif Magool. Eryadeedu ay ka mid ahaayeen: "Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysku dhiibeen, soo dhalanteed ma aha wada jooga ama jaceylka." Ereysaas ayaa kamid ahaa heesta. Marka dadku aad bay uga falcelinayeen, laakiin markii dambe waxaan soo ogaaday, baaris badan aan sameeyey, wixii dhacayo dhan iyo qeyla jabaanka iyo baraha bulshada ka socday inay ahayd ruwaayad ka socota Abuukar Mahdi YouTube channelkiisa oo lagu magacaabo Filo. Ruwaayadaas ayay qayb ka ahayd. Weli waxyaabaha aadka iga yaabiyo waxaa kamid a markii aan arkay abwaanka weyn, heesaaga, musicianka Maxamed Maxamuud Xeebow ooba dhakhtarka lamaanahana, markii aan arkay ayaa candhuufteeda dib u laqay. Sababta dee nin aan ku taqaano fanaan yahay, heesaa ah, howladu waa beri ka tirsan, dhakhtar qalin ma noqon karo, waa wax iska caadi aan wada ognahay. Waa sii baaray, kadibna waxaa ogaaday labadii lamaanuhu Facebooka wareegaya inay kuwan yihiin, kelidii la sheegayna inayba guud ahaan ahayd sheeko ama riwaayad socotay ilaa hadda. Weliba dadku aysan ku baraarugsan waxaan inay riwaayad tahay, ka dhadhacsan tahay inay waxaan ay dhabtahay. Weliba qisada waxaa la sheegay inay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, laakiin waxaan ognahay riwaayadan inteeda badan in lagu jilay Muqdisho iyo sidoo kale taba qeybo kamid ah dalkaasi Ingiriiska oo Abuukar Mahdiba halkaasi uu ku qabto riwaayadaha. Marka adigu maxay kula tahay? Weli ma aaminsan tahay sheekada ka socota Facebooka, lamaanaha kelida isku bixiy, weliba si gaar ah gabadha jeceylkeeda ama seegeeda u hibaysay mid kamid a kelideeda oo la sheegay inuu ku noolaan karo haddii ay kelidiisa siisay? Fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Waayahay, muuqaalkeenan xiga, saaxiibayaal, waxa uu noqon doonaa xulka qaranka Soomaaliya oo dhowaanahanba ka qaybgelaya tartanka ka soconaya qaaradan Afrika, gaar ahaan wadanka Uganda, ciyaaro kala duwanna ka qaybgelaya, ayaa maanta la filayaa waqtiyada soo aadan inay si rasmi ciyaartooda u bilaabato. Laakiin intaysan ciyaartaasi bilaaban, waxaa ka dhalatay dood iyo sidoo kaleeto buuq badan oo ku aadan in arrinkaasi uu yahay mid ilaa hadda dadku ay aad ula yaaban yihiin. Xulka qaranka waxa ay si degdeg u dalbadeen in la siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin guud ahaan qolooyinka ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha, sida xiriirka kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan berri ka qaybgeli dooninba ciyaarahaasi ka dhacaya dalka Uganda. Qaarkoodna hoteelka ay deganaayeen ayay isaga guureen, waxaana ay hordhigeen In sida ugu dhaqsiyaha badan xuquuqda ay ku leeyihiin loo siiyo, haddii aysan dhicinna inaysan marnaba ka qaybgeli doonin. Dood dheer iyo buuq badan ayaa ka dhashay. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dadaal ku bixiyay sida u qancin lahaa, waxa ayna u ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan oo deg deg ay ku heli doonaan xuquuqda markaasi ay ku leeyihiin qarankooda Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dhalinyaro. Xulka qaranka Soomaaliyeed ayay dhalinyaradani oo hadlayay ku tilmaameen in dhowr jeer oo sanoo kale u masuq maasuqeen xuquuqdii ay ku lahaayeen, maadaama ay yihiin dhalinyaro. Ciyaaraha dhacayna mar walba laga guuleysan karo, qaarkood ay badan karaan, laakiin mar walba aysan ahayn in guul ay maalin walba soo hoyaan ama ay ka badin ciyaarooyaha kale la ciyaaray. Sidaas ayaa mararka qaar ay sheegeen in xuquuqdooda lagu duudsiiyo, laakiin hadda waxay sheegeen kulanka maanta ugu dambeeya oo haddii laga badiyo inay harayso Soomaaliya, ay ka cabsi qabeen inaysan xuquuqdooda heli doonin, laakiin waxa ay dadaal badan ku bixiyeen. Sidoo kaleetana ay sheegeen in deg deg ay u aadi doonin garoonkaasi. Laakiin ugu dambeyntii xalay ayaa kulan albaabadu xiran waxaa qaatay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xulka qaranka, waxaana dhammaantood lagu qanciyay xulka qaranka Soomaaliyeed inay helayaan xuquuqdooda, maadaama ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed rajo badan iyo mustaqbal badan laga leeyahay, inay mar walba ay niyadooda kheyr u sheegaan, islamarkaana ay ka fikiraan sidii ay u horumarin lahaayeen qarankooda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan qaadan tallaabo dhaawici karta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana xulka qaranka, gaar ahaan xiriirku, ay ku qanciyeen inay ciyaarahaasi beri ka qaybgaleen, iyadoona ugu dambeyntii ay aqbaleen. Maantana ciyaartu ay ka bilaabanayso wadankaasi Uganda, laakiin maysan helin xuquuqda ay lahaayeen. Haddii ay waayaan, waxaa suuragal ah inay warbaahinta hor yimaadaan, islamarkaana ay fadeexeeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo inta badan lagu eedeeyo inay musuq maasuq mar walba ay u geystaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ciyaartooyda ah. Haddaba maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta kubadda nool wadaag. Warbixintan saaxiibkii Xasan Nasiib oo ka diyaariyana aynu isla daawano.
Xalay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya waxay diideen inay maanta ciyaaraan kulanka Uganda. Ciyaartooyda ayaa gadood sameeyey xuquuq lacageed oo ka maqan awgeed, iyadoo qaar ka mid ay hoteelka isaga baxeen xalay. "Ma ciyaarayno haddii aana la siinin lacagta xuquuqdeenna ah," ayay wada yidhaahdeen. "Waxaan ciyaaraynaa kulanka labaad, ilaa iyo haddana ma qaadan wax lacaga. Ilaahay xaqiisa miya? Na siiya xuquuqdeenna, haddii kale ma ciyaarayno." Maamulkii xidhiirka ayaa yaabay, macallimiinta ayaa sidoo kale waayey meel ay wax ka bilaabaan. Waawaan iyo wadahadal ayaa bilowday, laakiin wiilasha xulka qaranka Soomaaliya ayaa si carale uga dooday in xuquuqdooda la siiyo si buuxda. Natiijada soo baxday xalay xilli dambe ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse marka hore intaan gudagala waxaa ka codsan la sarta muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale kulanka maanta ay ciyaaraysa Soomaaliya si aan u guulaysanno, si shargaree u gaarsii dad badan. Qaybta komatigana inagu soo qor ciyaarta waxay ku dhammaan karto. Xalay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya waxa ay diideen inay ciyaaraan kulanka Uganda ee maanta. Doodaan la dhaafi karin abaxad adag ayay la yimaadeen, taasi oo ku saabsan in ilaa hadda aan la siinin xuquuqdii lacageed. "Way naga maqan tahay, ilaa hadda na lama siinin, waxaana ciyaaraynaa kulanka labaad," ayay yidhaahdeen xiddigaha oo dhammaantoodba ka midaysnaa aragtida ah in xuquuqdooda la siiyo. Waxay ka cabsi qabaan in kulankan markii uu dhammaado lagana adkaado Soomaaliya, sidaas maadaama ay ku hartay in laablaab la geliyo xuquuqdooda, sidaasna lagu macsalaameeyo. Taasi ayay diidan yihiin, waxayna hadda dhacsanayaan ka hor kulanka, maadaama ay awood badan leeyihiin in la siiyo xuquuqdooda lacageed. Xalay dood weyn ayay la yimaadeen maamulka xiriirka iyo sidoo kale macallimiinta xulka. Dhammaantoodba waa ay yaabeen, waxay garan waayeen halka ay wax ka bilaabaan. Gar ayaa la hordhigay oo ah nasiya xuquuqdeenna. Ciyaartooyda xulka qaranka qaarkood ayaa la xaqiijiyey inay hoteelka ay joogeen isaga baxeen. Maamulka xiriirka ayaa dib iskugu laabtay, waxayna wax iska yidhaahdeen arrinta ciyaaryahanada. Falaqayn badan kadib waxaa la garawsaday garta ciyaaryahanada. Waa la iskugu yeedhay, hal meel ayaa la isugu keenay kuwii joogay iyo kuwii hoteelka ka baxayba, waxaana loo sheegay in xuquuqdooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay si buuxda u heli doonaan. Waxaa lagu qanciyey inaysan mar kale arrintaasi ku xidhin kulanka Uganda. Ciyaaryahanada xulka qaranka ayaana ugu dambayn aqbalay arrinta maamulka xiriirka ay u soo jeediyeen. Ballanqaad rasmi ayaana loo sameeyey. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la siinin xuquuqdooda lacageed, cabsi weyn ayay ku haysaa, utun ayaana ku taagan oo ah inaan la sii doonin xuquuqda lacageed oo ay lahaayeen. Balse xiriirka mustaqbal dambe ayuu ka leeyahay xiddigahan. Haddii maanta uu qanci waayo, waxaa ku adkaa doonta berri Maadaama suurtagal ay tahay inay la hadlaan warbaahinta, in xiddigaha xulka qaranka ay mar kale dib u soo laabtaan. Ballanqaad rasmi ayaa la siiyey hadda oo ku saabsan in lacagtooda la siin doono. Sidaas ayayna xalay xilli dambe ku aqbaleen inay ciyaaraan kulanka Uganda.